Waa cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland oo muddo dhowr bilooda tababar ku qaadanayay xarunta tababarka ciidamada ee magaalada Qardho. Ciidamadan ayaa qayb ka ahaa ciidanka daraawiishta ee Puntland, kuwaasi oo lagu magacdaray Galayr, waxaana tababarkan muddo 6 bilood ah uga socday xerada tababarka ciidamada daraawiishta ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Ciidamada ayaana halkaasi ku soo bandhigay casharo kala duwan oo ah sugidda amniga, qabashada tuugada iyo sidoo kale ka hortagga falalka argagixisada, kuwaasi oo halkaasi habab kala duwan ku soo bandhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababarka ciidamadaasi u soo xiray. Waxa uu sheegay inay tahay bogaadin, maadaama halkaasi markii hore tababarka 600 oo askari looga bilaabay, balse ciidamadan tababarka loo soo xiray ay yihiin intii ugu badnayd ee ka soo baxay kana soo dhalaalay casharadii ay qaateen.
Waxaan ku farxay oo aada iyo aad aniga ii taabtay, oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aada iyo aad bay runtii ii taabanaysaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan maanta halka ka sheegayaa in sida wasiirka amnigu sheegay ama taliyaha ciidanka uu sheegay ama madaxda kale aan masaaka halkan u helin ay aanu isku ognahay, ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo. Wax allaale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii alla yidhi iyaga lagu bilaabayo. Waxa aynu sida wasiirka ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddii amniga iyo inay yimaadaan. Waad filayseen maanta inaanu intan maxay tahay ka culusnahay, laakiin waa isdaba joognaa. Berri ama saa dambe haddii alla yidhi waa laydiin iman doonaa. Wax allaale wuxuu xaggaa idinkaga dambeeya oo karaana oo idinka maqan, waxba laydinkala hari maayo. Example baad u noqonaysaan ciidamada tababartay halka kale aada ugu horreyseen.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in ciidankani ay qaateen, sida ka muuqata hababka ay u soo bandhigeen tababarkooda, in ay qaateen tababar kala duwan oo xirfadaysan oo aqoonno ay ku dheehan tahay, isagoona uga mahadceliyey saraakiisha tababarkaasi ciidamada siinaysay.
Sida
Ciidamadan tababarka lagu soo xiray xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ee madaxweyne ku-xigeenku tababarka maanta u soo xiray waxay ka mid noqonayaan ciidamada daraawiishta, waxaana qeyb ay ka noqonayaan dhisidda iyo tababarada ciidamada dowladda oo horay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay muddo dhowr jeer ah in dowladdiisu ay xoogga saarayso ciidamada oo ciidamo badan la dhisi doono, islamarkaana aqoontooda iyo tababaradooda kor loo qaadi doono si ay uga qayb qaataan difaaca iyo weliba ka hortagga falalka argagixisada. Horey sidan oo kale ayaa xerooyin ka mid ah xerooyinka tababarka ciidamada ee magaalooyinka Puntland tababar loogu soo xiray. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.